Bismi illahi raxmaan araxiim. Maanta waxaan idinka soo salaamaynaa Helsinki Vantaa Airport, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bisha Nofembar. Waxaan rabnaa halkan inaan u caddayno reer Finland, bulshaweynta ku kala nool, qurba joogta, in arrimihii e-visa halkaa ay ku dhammaadeen. Qof kasta oo maanta ka dhoofaya Helsinki Airport oo u socda Somaliland, Hargeysa, insha Allah wax e-visa ku xidhan ma jirto. Wax dhibaato oo dambe oo iman doontana insha Allah ma jiraan. Waxaan idiin sheegaya, idinku bushaareynayaa in xataa mashiinadii check inka laga saaray dhinacii ay ku qornayd visa. Maanta inan aan habaryar u ahay oo dhoofaysay ayaan wada joognaa oo maasha Allah waxeenii wuxuu ku qaatay 2 daqiiqo. Qoladii SAS iyo ilaa Ethiopian Airways oo Stockholmna waa wada xidhiidhnay. Insha Allah Finnair iyo maxay ahayd diyaaradaha kale, Lufthansana waa sidoo kale. Dee waxaan leeyahay welcome back dadkeeni sidii normalka ahaa ee u dhoofayey. Wixii warqad u baahan iyo wixii maxaa la dhahdaa u baahan caawimaadna ha ila soo xidhiidho sad ila soo xidhiidhayseen. Waxaana leeyahay ina aqwa albuyuuti baytu iraadata shacbin araada an yaciisha xuran wamustaqilan. Waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.